Aabe.
Madaxweyne inta iska jira in mar.
Diidoya. Naga tag waryaa.
Inta mar, inta mar, wax diido mal, inta mar. Inta isku aadiya waa kay.
Maanta oo Marka Cadey shidan tahay yaa. Maanta Marka Cadey ka shidan tahay.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay sida walaaltinimada leh ee soomaalinimada leh oo aad aniga iyo wafdigayga ku soo dhawayseen. Waxaan idin sheegayaa, magaaladu waa xor, soo maaha? Magaalada waxaa xoreeya idinka iyo ciidanka qalabka sida. Magaalada xor ma ahaateen, maxaa yeelay waad la shaqayseen, gacan ayaad siiseen, waad garab istaagteen. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Ee marka waa dad wanaagsan, waa dad wadaniyiin ah, waa dad dowlad jecel. Maanta oo ku astaysan 14-ka Oktoobar oo sanadguuradii koowaad ah, maalintii 14-ka Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ee qolooyinka argagixisada ahaa oo wuxuushta ahaa ee shacab Soomaaliyeed oo gaaraya 600 ku xasuuqay Barqacad oo waktigan oo kale ah, iyagoon waxba garabsan, ummad badan oo boqolaalahan ku dhaawacay, hanti badan burbur ugu geystay. Waxa weeye maanta inaan imaado halkan oo ciidamadu waa halkan yimaadaan oo wuxuushta argagixisada halkan uga xoreyno, waxay ku timid jawaabtii ay ka soo jawaabeen dalabkaygii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo maanta halkan idinla jooga qaarkood inay ka xoreeyaan magaaladan qolooyinkaas argagixisada ah oo Soomaaliyeed. Waa maalin wanaagsan, waa runtii maalin farxad leh. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalaheen AMISOM oo magaaladan ka xoreeyey wuxuushtaas oo muddo dheer oo aad u fog haystay. Ummaddana waxay laayaan iyo waxay xirxiraan iyo waxay lacag ka aruursadaan oo ka dhigay. Maanta waa farxad weyn, Ilaahana mahaddaas ka leh inay magaaladan xor tahay. Magaaladii la odhan jiray Markacadday xoreyntu way soconaysaa, dagaalku wuu soconayaa ilaa aan ka adkaano wuxuushtaas khawaariijta ah oo aan islaan ahayn, oo aan Alla aqoonin, oo soomaalinimo aan lahayn, oo waddaniyad aan lahayn, oo aan diin lahayn. Xoreyntaasna way socon inta aan dalka oo dhan ka uga xoreyno sida aan Maka uga xoreyn oo kale. Waxaana loo baahan yahay sida aad gacan u siiseen magaaladan qabashadeeda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad gacan u siiseen, yaa laydinkaga rabaa meel walba oo Shabeellada Hoose ah. Haddii magaalada ugu weyneed Shabeellada Hoose sidaas aad ogtiin looga xoreeyey, tuulo iyo degaan walbaba inaan uga xoreyno Shabaab, idinkoo gacan siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa weeye dhiiggooda u hureen, naftooday u hureen sida ay gacanta uga saaraan, maxaan ku idhaahdaa, kontaroolka Iyo gacan ku haynta magaaladan iyo magaalooyin kale, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidanku waa ciidan nidaam leh, sidii lagu yaqaanay, dishibliin leh, shacabkooda u naxaaya, shacabkooda u gargaaraya, wadaniyadii dadka baraya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana waxaan idinka rabaa sidaas oo kale inaad gacan u siisaan ciidankiina. Annagoo wada jirna, annagoo wada jirna oo mid ah, yaan dalka ka xoreynaa khawaariijta argagixisada ah oo aan diinta lahayn, oo loo soo diray Soomaaliya inay dowlad ka dhalan, oo loo soo diray damiirkii Soomaaliyeed iyo damiirkii dadeed inay dilaan. Iyagoo u shaqaynaya siyaasiyiin, iyagoo u shaqaynaya dad dibadda ka yimid u shaqaynaya, iyagoo u shaqaynaya, maxaan ku idhaahdaa, qurumo kale oo maxaan ku idhaahdaa ah Eeshiyaan, Afrikaan kale, maxaan ku idhaahdaa, ummado kale u shaqaynaya. Waxaa ballan Ilaahay nagu ah inta aan joogno, inta aan joogno qolooyinka inaan ka adkaanno. Idinkana waxaan idinka rabnaa sidaas oo kale inaad ballantaas qaadaan oo aad gacan nagu siisaan sidaan uga xoreyn lahayn. Inkaan Allah ku ridee, inkaan Allaha ku ridee, nabad waa diideen. Si kasta oo ku baaqnay, ballan idinkana waxaa qaataan inaad gacan nagu siisaan inaan ka adkaanno, inaan ka adkaanno oo aan dalka ka horeyno, oo diinteenna aan ka horaysanno, oo dagaamadeenna aan ka horaysanno, oo dowladnimadeenna aan ka horaysanno. Magaaladan iyo magaalo kastana ay ku soo noqoto siday ahaan jirtay, oo qof walba noloshiisa, hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay shaqaalo kale, hadduu yahay arday iyo hadduu yahay, maxaan ku rahaa, culumo, ay noloshoodii siday ahayd ay dib ugu soo noqoto oo maqdin lahayn. Waxaa idinka rabaa marka geesinimo meesha, geesinimaa idinka rabaa. Ganacsatadiinna inaydan wax dhaqaalaha siinin. Waa laga yaabi karaa weli inay idin soo wici karaan oo idin hanjabi karaan. Naftu mar bay baxdaa. Waxa weeye ganacsatadiinnu iyo shacabka iyo dowladda inaan hal meel uga soo jeesanno oo Shabaab dhaqaalena u diidno, nabadna u diidno, dagaalna u diidno, maxaan ku idhaahdaa, aan meel cad ka marayno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa noo haray hadda dagaalada ku xeeran markaa iyo noo hartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Shabeellada Hoose in aysan tuulo ka joogin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.